Aad iyo aad buu igu adag yahay. Lambarkayga baayo lambar 5916886. Meel kasta ii dhig. Kuu ducaynayaa, khayr Allah. Sabriin Jamaal.
Waxaan daawaday gabadhan Soomaaliyeed muuqaal islamarkaana ay leedahay. Waa muuqaal aada u murug badan, balse markood horta bal aan idiin fasaxo muuqaalka gabadhan ee siday u dareen hadlayso.
Markaa arka Allah dee aabbahay noolaan lahaa, waxaa baran lahaa si iyadoo hadda buugaay u wataana u wadan lahaa, dhihi lahaa. Dee markaan arko dadkii iskuul ka soo baxaya, gabdhaha saagayga iskuul ka soo yaacaya, laakiin mayna dhicin soo maaha. Hadduu aabbahay ila joogi lahaa, garabkayga joogi lahaa, maanta waxbaan baran lahaa. Qof hadduu sikaal biyaa wado maqaaxi ku jiro, waxaan dhaha aabbahay anaa kaa soo qubaya, keen. Shaqaa rabay markaan weydiiyo waa ku qabsadaa, biyaan kusoo qubaa, bontuu ama bontoon bay i diraan. Waqtiga aad iyo aad bay igu ciilay. Waxaa jidha maalin, wallaahi waa iska qarsadaa duruufahayga iyo maalmahayga yaro qarsada. Waxaa jidha maalmo aan qado, aan caloosha intaa xirta iska seexdo habeenkii iyo maalintii. Ma waxaa jidha maalin aan quraacan, maalin aan cashayn, maalin aan qadaynin, waan qarsadaa. Waxaa is leeyahay dadku yee ku haddaad qof wax weydiisatay maanta, waxaan dhahay Ilaahay qof gacan bili'aada kuma bado. Ilaahay baan iska baryaa, salaadayda waan tukadaa. Maalmuhu igu adag yahay, gabar yaroo maalmaha ku adag oo maalmuhu ciileen baan ahay. Denina waxaa rabaa inaa madaxweynaha Deni, waxaan ku leeyahay madaxweyne Deni, adigu adiga madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaa rabaa inay caawisid gabar yaro waxaan ahay waayuhii waqtiga ku adkaaday. Taqaanaa waxaan dhahaa dadka maydiin shaqeeya, waxay gacanta ku hayaan baa ka qabtaa, iyadoo dhahaya iga daamay hay shaqeynay, shaqo maraba baayo. Waqtigaa igu adag, gabar yaro waxaan aabbaheed ilaa haddee uu arag wax ma baran. Adigu inta salaadaan ku tukan lahaa iyo ataxiyaadka waan garanayaa, wax ma baran si khaasa. Soomaaliga ma akhrin aqaano, waxyaalahaas ma aqaani, ma baran. Ard meeshaa joogtaanba dhammaantiina waa idin salaamay. Waa gabadhii caanka ahayd, Saabiriin Jamaal ku magac dheer. Horta anigu waan fiicanahay baay, waxba ma baran anigu. Aabbahay anoo yar oo 12 jira baa igu dambaysay inaan aragtidiisa arko oo aan indho saaro. Aabbahay wakhtigaa ku yara arkaa wuxuu aaday, maxaa la dhahayay, wuu taaribay. Magafii baa midhay qabtay oo dilay, ma garanayo, ma sheegi karo inuu biyo ku dhintay. Ilaa haddeertan geeriyo dhimasho wuu u dhexeeyaa, labadaas buu u dhexeeyaa. Wallaahi wuuna dhintay ma dhihi karo, wuuna nool yahay ma dhihi karo. Aabbahay hadduu xaggan iga daawanayo fariintay, hadduu nool yahay Ilaahay cumri dheer ha siiyo. Dee abaalkiis ma soo koobi karo. Aabbahay waan jeclahay, inkastoo isagu soo karin, hooyadii ay soo karisay. Hooyadii cimri dheer, Xaliimo Cali Ibraahim, xaggan aan ka salaamaya hooyadii macaan. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo mataqaanaa farxad badan Ilaahay ha ku siiyo iyo caafimaad badan. Waxaan ku leeyahay adduun iyo aakhiraba ha lagu jeclaado. Sidaa ii soo korisay xaggan iisoo aabba, hooyadii baa isoo korisay, inkastoo aabbahay geeriyi nolol u dhexeeyo. Aan mar arko waan jeclaan lahaa. Ilaahay ha ii rumeeyo riyada. Mar kastana rajadii kama soo dhigin, waan wadaa weli. Hamigii inaan aabbahay arko weli way igu jidhaa. Ilaahay baa weynoo waaxida, Ilaahay ha tuso, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddeertaan u 15 jir baan ahay, gabadh yar baan ahay, weli waqtigayga waan haystaa inaan wax barto. Waxaan rabaa inaan shaqaysto. Markaan shaqaan waayay haddeer inaan hal mar geed isku xiraan rabaa. Markii inaan geed isku xiro wax yar baa ii harsan. Waqtigaa igu adag, gabar yaro waxaan aabbaheed ilaa haddee uu arag wax ma baran. Adigu inta salaadaan ku tukan lahaa iyo ataxiyaadka waan garanayaa, sida lacagta loo diro waan garanayaa, laakiin wax ma baran si khaasa. Soomaaliga ma akhrin aqaano, waxyaalahaas ma aqaani, ma baran. Arday markaan arko dadkii iskuul ka soo baxaya, gabdhaha saagayga iskuul ka soo yaacaya, markaan arko Allah dee aabbahay noolaan lahaa, waxaa baran lahaa si iyadoo hadda buugaay u wataana u wadan lahaa, dhihi lahaa. Laakiin mayna dhicin soo maaha. Hadduu aabbahay ila joogi lahaa, garabkayga joogi lahaa, maanta waxbaan baran lahaa, ardayad baan noqon lahaa. Xilligan jacayl iyo waxaa ka sheekeeyaan maba joogeen ba anigu. Waxaan joogaa xilligan buug iyo qalin gacanta ku qabsan lahaa. Waxaan joogaa xilligan wax baran lahaa. Waxaan joogaa xilligan dalkayga aan wax u qaban lahaa. Waxaan joogaa xilligan wasaaradaha iyo meelaha wax ka shaqaysto. Gabar wax baratay oo meel ku soo baxday oo caalamka dhan jecel yihiin inaan noqdo waan jeclaan lahaa, laakiin wakhtigaa baa yara ciilay.
Waqtiga aad iyo aad buu igu ciilay. Waxaa jidha maalin wallaahi waa iska qarsadaa duruufahayga iyo maalmahayga. Maalmuhu igu yar adag yahay. Hooyadayna ma shaqayso. Hadda waxaa u joogta shan carruur oo yar yara oo aabbahood ku dayacay, oo waxaa jira uu ninkii ku yar xumaaday, uu isku yar dhaceen. Waxaa u jooga shan carruura. Wallaahi abaayo, looskayaan warwareejiyaayo, looskaas nolol maalmoodkooda uga soo saaraan. Waxaan jeclaan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaan inay igu caawiyaan oo i garab qabtaan. Waxaa gabar waayuhu iyo ku adkaadeen. Wallaahi mataqaanaaye waan yaro qarsada. Waxaa jira maalmo aan qado, aan caloosha intaa xirta iska seexdo habeenkii iyo maalintii. Ma waxaa jira maalin aan quraacan, maalin aan cashayn, maalin aan qadaynin, koob biyo aanan soo cabin baa afka saliidda soo marsadaa, soo baxaa, lasoo labistaa, waan qarsadaa. Waxaa isleeyahay dadku yee ku haddaad qof wax weydiisatay maanta, waxaan dhahay Ilaahay qof gacan bila'aada kuma bado. Ilaahay baan iska baryaa, salaadayda waan tukadaa, waan taxiyaasaytaa. Haddaan shaqo yar helana waan iska shaqaystaa. Walaa shaqo ma helo, cid shaqo ay siisana ma arkin. Waxaan rabaa fariintayda inaan laga gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaanba. Abaayo ama aboowe, haydhaafin arrin. Waxaan rabaa inaad ii sheergaraysaan oo meel dheer ii gaabsaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday wax ii qaban karaan. Maalmuhu igu adag yahay, gabar yaroo maalmaha ku adag oo maalmuhu ciileen baan ahay. Waxaan rabaa inay garab qabataan Soomaali Maxamed meelka joogtaan. Denina waxaan rabaa inaa madaxweynaha Deni, waxaan ku leeyahay madaxweyne Deni, adiga madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inay caawisid gabar yara. Waxaan ahay waayuhii waqtiga ku adkaadeen oo waayuhu ciilay. Waxaa jira maalmahan aan qadaynin, maalmahan aan quraacan. Waxaa jira ciyaalkeena yararkaa waxaan helo ama bontu ama bontuwan waxaa helo aan hooyada u geeyo.
Marka aduu xaggee wax ka heshay kaaga soo yimaadaan?
Waxaan ka helaa qofka mataqaanaa. Waxaan dhahaa dadka maydiin shaqeeya, waxay gacanta ku hayaan baa ka qabtaa, iyadoo dhahaya iga daamaya ha ii shaqeynay, shaqo ma raba baayo inaa ii shaqayso baa wallaahi ku qabtaa. Ilaahana siiyo walaalo. Marka waxaa dhacda adigu markaan ku qabto ama bontuwan bay diraan ama bontuu biyo haddaan kasoo diyaa sikaal biyo haddaan qaado.
Shaqada qabanaysa maxaa weeye oo aad le dadka?
Dadkaan ku qabsadaaba biyaha iyo qof hadduu sikaal biyaa wado maqaaxi ku jiro, waxaan dhahaa baa anaa kaa soo qubaya keen. Shaqaa rabay markaan weydiiyo waa ku qabsadaa, biyaan kasoo qubaa, bontuu ama bontuwan bay diraan. Intaasaa wallaahi biyaha iyo ugu soo dhadhaamiyaa, ciyaalkaas kor ugu diraa, waa siiyaa. Soomaali Maxamed yeeshaa jirtaan dhammaantiinaba waxaan rabaa walaala inay garab qabataan. Waan jeclaan lahaa inay caawisaan oo dee wakhtiga igu adag inaad xoogaa dee iga fudaydisaan. Denina iga gaarsiiya fariintayda. Deniyow, waxaan rabaa inaan kula kulmo madaxweyneheenna. Ilaaha ku daayo, waan kuu ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay cumri dheer, abaalkaaga janno Allah ka dhigo haddaa isoo caawisid. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed meeshaa joogtaanba fariintayda ii gaarsiiya. Khayr Allah idin siiyo, waan idiin ducaynaya haddaa fariintayda ii gaarsiisaan. Waqtigu aad iyo aad buu igu adag yahay. Lambarkayga baayo lambar 5916886 6. Meel kasta ii dhig, kuu ducaynayaa. Khayr Allah. Sabriin Jamaal.